Midowga Musharaxiinta ayaa walaac ka muujiyey dib u dhaca doorashada ee sababay in dalka galo firaaq dastuuri ah iyo xaalad hubanti la'aan ah, iyadoo tiro saddex jeer dib looga dhacay jadwalkii doorashooyinka ee lagu heshiiyey oo aan ilaa iyo hadda shacabka Soomaaliyeed loo caddaynin sababaha keenay dib u dhaca. Waxaa loogu baaqay Golaha Wadatashiga Qaran in ay suuliyaan caqabadaha keenaya daaha doorashooyinka. Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu welwel iyo walaac xoog leh ka muujinayaa dib u dhaca doorasho ee sababay in dalka uu galo firaaq dastuuri ah iyo xaalad hubanti la'aan ah, taas oo saameyn taban ku yeelatay xasiloonnida dhaqaalaha iyo amniga dalka, ayaa lagu yiri qoraalkooda. Goluhu wuxuu ka xun yahay in tiro saddex jeer dib loogu dhacay jadwalkii doorashooyinka ee lagu heshiiyey iyadoo ay shacabka Soomaaliyeed loo caddaynin sababaha keenay dib u dhaca. Goluhu wuxuu dareensan yahay Golaha Wadatashiga Qaran in ay mas'uuliyad ka saaran tahay in ay shacabka Soomaaliyeed iyo saamileyda siyaasadda xaq ugu leeyihiin in ay si daahfuran ugu wadaagaan sababaha kalifay in doorashooyinka ay dib ugu dhacaan xilligii loo muddeeyey. Goluhu waxa uu ka walaacsan yahay in aysan ilaa iyo haatan shacabka Soomaaliyeed u caddaynin xilliga saxda ah ee ay doorashada aqalka hoose qabsoomayso. Hay'adihii dowladda federaalka oo muddo xileedkoodu sharciga ahaa dhammaaday waxay keentay in iyadadiiladii shacabka yaraato, mugdina hareeyo maalgashiga ganacsiga, heshiisyadii caalamiga ahaa, kaalmooyinkii dhaqaale, deyn cafinta iyo matalaaddii Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamiga, ayay goluhu ku yidhaahdeen qoraalkooda. Goluhu waxa uu hoosta ka xariiqayaa in Golaha Wadatashiga Qaran ay qaadayaan mas'uuliyadda dib u dhaca doorashooyinka dalka, wuxuuna ku adkaynayaa madaxda Golaha Wadatashiga Qaran in ay dedejiyaan howlaha doorashooyinka, dhabna u qaataan natiijada taban oo ay dib u dhaca doorashooyinka ku yeelan karto xasiloonnida amniga iyo dhaqaalaha waddanka. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.